Waa mid ka mid a xiddigihii iyo hobolladii hoggaanka iyo hormuudka u ahaa fanka Soomaalida ee sida weyn magacooda, muuqooda iyo muunadooda ugu fiday degalka Soomaalida iyo in badan oo dunida kale ka mid a. Waa boqorad marka heesaheedu ay dadka dhegahooda ku soo dhacaan aad ay u dhugan jireen kuna dhaygagi jireen, dhawaaqa codkeeduna uu dhayi jiray qalbiyo dhaawac soo gaadhay oo la dhibaataysan dhacdooyin soo maray noloshooda, marna dhiirigelin iyo xusuusta dharaaro hore ay ka dheehan jireen. Waana mid ka mid a dheemankii dhidibada u taagay dhismaha fanka Soomaalida. Qofkaan sheegayaa waa fanaanadii weyneed ee Hibo Maxamed Hudoon Hibo Nuura, oo ka mid ahayd kooxdii iyo hobolladii caanka ahaa ee Waaberi. Marka laga imaado xulka heesaheedii cudoonaaye tirada badnaa, waxaynu ku xasuusan karnaa jawaabta ay ka bixisay halxidhaale la hordhigay fanaaniinta Soomaalida, kaasi oo lagu weydiinaya howlahooda shaqo iyo halka ay bulshada ugu jiraan. Hibo Nuura oo afkeeda ugu hagar baxday fanaaniintaasi waxay tidhi:
Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Hurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa, mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Fanaanada weyn ee Hibo Maxamed Hudoon Hibo Nuura oo maalmihii u dambeeyey ku sugnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo loo sameynaya soo dhoweyn iyo casuumado kala duwan, ayaan maanta kula kulmay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay maanta ku casuumnayd. Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan Hibo Maxamed Hudoon Hibo Nuura, fanaanadii weyneed ee Soomaaliyeed. Hibo Maxamed Nuura waxay ka mid ahay fanaaniintii waaweyneed ee Waaberi, waxaanay maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Hargeysa, iyadoo maanta halkani oo hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa casuumad loogu sameeyey. Soo dhowow maamo, Iskii Cable TV ku soo dhowow. Maanta halkan Hargeysaad joogta, casuumad baa lagu sameeyey, bal siduu dareenkaagu yahay?
Wallaahi dareenkaygu waxa weeyaan dareen aada u kacsan. Muddada aan joogay oo dhan dareenkaygu u kacsanaa. Dadkii xulka ahaa ee reer Somaliland ama reer Hargeysa imay kala hadhin soo dhawayntayda. Aniguna sidaas leeg baan ugu faraxsanahay in laysoo dhaweeyo iyo inaan imaado intaba.
Mar kale Hibo Nuura ayaan weydiiyey isbarbardhigga iyo kala duwanaanshaha farqiga u dhexeeya sawirka waayihii hore iyo intii ay dalka ka maqnayd, waxyaabaha iska beddelay dalka, waxaanay ku jawaabtay:
Horta waxay igu dambeysay 2012-kii markii aan Guuleed Hotel ka qaadayo waadi mambartii iyo baradii Hargeysiya halkaynu berigii ku wadaagnay barasho. Marka waxaa u dhexaysa hadda 12 sano. Isbeddel weyn baa dhacay, aada u qurux badan. Meel kastoo aan tegayna meeshii shalay ma aha.
Waxyaabihii kugu cajiibka badnaayada xasuusato intii aad Hargeysa?
Waxa iigu cajiib badan halkii aan caruurnimadaydii ka heesay oo dib laygu casumay wasiir Maraxaan.
Beerta Xorriyadda ahayd.
Labadaba anugu beerta dadkii 60-kii ma ahayn, kamana heesin, laakiin anigu halkii imtixaanka laygaga qaaday ee ahayd Raadiyo Hargeysa ayaa aada isu bedeshay, aada iyo aada wax looga qabtay, aada looga shaqeeyey. Iyaan halkii fadhiisay maalintii, waa halkii uu ka yidhi Maxamed Cali Kaariye, ma halkii dharaartii casariima mawxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhibaa. Waa xusuustaas oo kale aad bay qaali igu ahayd.
In yar haddii aan kaa codsan lahaa, waayo waayaa dib inoo xasuusin lahayd, ma jirtaa hees aad dib uxugaa innaga iyo bulshada nala wadaagi lahayd?
Dee anuu heeso badan maalintii imika dambeen hal abuurka noqday sameeyey. Waxaa ka mid ahayd Xidig iyo heesta aadka u kacsan ee dadkao dhan jecel yihiin. Waxaa ka mid ahayd muxuu ahaayey heesta la yidhaahdo Raalli Laba Iska Rasmina Isku Jecel ee aada iyaduna u kacsan. Suugaan badanna waan sameeyey. Dee intaasina waa intii aan qurba joogga noqonay.
Ugu dambayn, fanaanadda Hibo Maxamed Hudoon Hibo Nuura.
Waxaan mar kale ka codsaday inay aniga iyo daawadayaasha dib noo xasuusiso mid ka mid a heesaheedii. Waxaanay soo qabatay hees si weyn caan uga ah bulshada dhexdeeda oo mucaashaqiin badan oo ka mid ahayna farriimo jacayl iskugu direen.
Laalay dusheediiyo laag iyo xaraar dheer laangebi ku taallay lulayaan dabayluu xiisaha ku laalinay kalgacaylkii lumiyey laxuskii ku dumiyey guurkii lugooyiye leefoo halliqintaa lurta iyo horseedee laabtaydani lululkayga dah. Waxay ku mataansanayd hablaha tiihan weyne hal adag baan hallayn haybadeede hayo fudud habeenkaa laabay hubsinadu habboonayd labadaba Xasan Sheekh Bambaala. Waxaanay ku jirtay riwaayaddii la odhan jiray Dunidu Maskaxday Magan u Tahay.
Dushadiyo laag iyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu xiisaha ku laalane kalgacaylkii lumiye loxoskii ku dumiye guurkii lugooye.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.